Leeyahy, wuxuu ku leeyahy meeshani Lughaya isi Lughaya Ethiopiano isi ba Somaliano ay Soomaaliya ay dhalan buud ay dhalan. Macnaha Soomaaliya ay dhalan hadduu idhaahdo waa xaaladda ugu xun wey weyna cay ninkaas. Ninkaa caawa inaan miidiyaha usoo fadhiisto oon Amxaari ku karbaashay noqonaysa caawa. Waraaqdii meeday? Waa soo qortay, meeday? Waa tan. Soomaaliya ay dhalan soo moodhan. Waryaa, ninku wayna caayay, ninku wayna caayay. Iminkaan dabada ka gelaya waxaasoo dhan baa i qoran caawa. Ala luuqadu adaga way igu adagtay, waan sii daynaya, laakiin waa sii daynaya. Shaashadda hala garaaco. Etoobiyaan baanu iska dhicin kara laana. Etoobiyaan ayaa lugta noo qabtay. Muuse Hooley, Muuse Hooley, mucaaradka waxaanu sheegayaa horta ninka waa maqlaysaan. Muuse Hooley ahaa inkaari ha ku dhacdo. 15 habaar buu qabaa, 100 habaar buu qabaa. Waa dulli dulli dhalay. Waa odayga ma garanaysaa koodadku soo baxeen. Habaar baa hooyadiiba maca habaartay baanku, hooyadii cudbi ayaa habaartay. Nin wanaagsan maaha ninkaas. Waa ninka maa caawa lagu leeyahay. Horta habeenkii dhoweyd maxaan xalayta idiin sheegay? Xalayta waxaan idinku yidhi, war wax aqoonsi la dhaa ma jiraan meesha. Maya dadkaana diidan Soomaali maxay noogu dhegan tahay? Dekedeeda iyo horumarkayga la diidan yahay caynkan. Bal baastariinta xalayta waxaa ku sheekeynaya meen maxay caawa ka hadlayaan? Ila watan luqadda Maxaariga lagu yidhi badiyo berriba waa lana siiyey oo 100 sano iyo 50 sano, 50 sanoa laga bilaabay. 50-ka sano ee soo socda ayaa magaranaysaa la saxeexay, waana lagu dari karaa, extension baa la samaynaya 100 sano, 200 sano. Mar hadday Etoobiya meeshaa soo degtana, hooyadaa baan ka saarin, hooyadaa baan ka saarin. Iska daa qof kale, qof ka saari kara Etoobiyaan oo odhan kara dhulkaas dhaaf ma jiro. Soo maad garan? Wari kaadiya, waad soo qabanaya, kaadiya, wax yar kaadiya. Marka waxaan idiin sheegaya, waad maqlaysaan ninkaa Muuse Holey la leeyahay. Caawo horta qacdii ugu darnayd baa ma garanaysaa inaga yeedhay. Ceeb baana meeshaa looga baxay. Itoobiyana aqoonsi waxay tiri markaan waxaan oo dhan saxeexano weligeed lama arag qof yidhaa ma garanaysaa contract. Imika haddaan inta ku imaada ku idhaahdo, waxaa la dhahaa human wants unlimited, baahida ibni aadamku ma dhamaato. Baahida ibni aadamku, macalinkaygii economiga noo dhigi jiray wuxuu yidhi baahida ibni aadamku ma dhamaato yidhi, because of when you solve one problem, another problem will come in arising. Waa intaa waan ka faa'iiday, waan ka faa'iiday. Aqoonta aan ka soo faa'iiday jaamacadda ayaa waxay ii liidh garaynaysaa inaanay baahida ibni aadamku aanay dhammaan. Human wants unlimited buuri, ma dhamaatay buuri baahida ibni aadamku. When you solve, markaad dhibaato qofka u xaliso, haddana dhibaato kale, baahi kale tagaysa, baahi kaloo yeelanaya, haddana baahidu way sii badanaysa. Iminka qofka lacagta $5,000 qaata baahi ku filan ayuu qabaa. Qofka 2,000 qaataana baahi ku filan buu qabaa. Etoobiya iminka isagoo 20 kilomitir bay qaadaan oo dee looma saxiixinoo bad iyo berriba lagama siin intaas. Haadhaha arrintaa ma arrin baa ku jirta, ma shaki baa ku jirta inay bad iyo berriba loo saxiixay? Waay, markay intaas haddana 20,000 kuma joogayso. Waxaad maqlaysaa iyadoo berri haddana 50,000 oo kilomitir lagu daray. Weliba waxaa laga siiyey Sacaadudiin, waa jasiiradii ugu quruxda badnayd wey meeshaa. Iminka inagu melihiin soo mog. Qaar baa Lughayo soo qoraya. Waa Lughaya iminka Etoobiya maskale Lughaya 100 sano macaa lama ag mari karo. 100-ka sano ee soo socda cid ag mari karta ma garanaysaa meeshaasi ma jirto. Nimanka Etoobiyaankaabaa Lughaya iskale, iyaga ayaa saa ku qaatay. 100 sano iyo 200 sano markayn dhammaantiin wada dhimanno, dhulka aynu ka hooseynay, ila dhulka laga hooseeya moogti. Caawa waynu hadlaynaa oo way noolnahay. 200 sano ama 100 sano qof nooli oo meeshan ka hadli kara ma jirto. Qof walba asxaabul qubuur bay noqonaa, asxaabul qubuur. Ilaahay u naxariista Mawliid beri buu ka hadli jiray arrintaasoo qadiyadda uu difaaci jiro. Nin wadani Soomaaliyeed buu ahaayo, wiil wanaagsan buu ahaayo. Etoobiya aad buu la dagaalamay, aad buu la dagaalamay ayuun baa la odhan doonaa. Waxaan idiin sheegaya Soomaaliya meeshan baa isoo farfadhidaan. War baddii Lughayo waa la qaatay. Odaygan Xasan ee meeshan jooga ee masaajidada ka kacayaana nin Soomaali badbaadin kara maaha. Anu waxaan aaminsanahay sidaan maqlay, waxaan war magaraysa arrintan warka war uu hayaa Xasan Sheekh waa ogiyo. Waxan waxba yaan odhanin, waraaqinta qoro. IGAD baan la hadlayaa, African Union baan la hadlayaa, East African Community baan waraaqa u qorayaa. Waxaan odhanayaa ma garanaysaa maxaa walba Etoobiya halanaga qabto. Wax ka jira ma jiraan. Xasan Sheekh in baddaa la gato wixiisa waa qaatay. Jabuuti baa iyaduna hadli weyday oo arrintan ka aamustay. Caawa iyaguna hadleen, waxay yidhahdeen mataqaanaa Jabuuti, annagu arrintan dhexdhexaad baan ka nahay, bianfiu waan soo dhaweynaynaa Etoobiya, ma garanaysaa waa waddan wanaagsan, Somaliland ma garanaysaa iyo Soomaaliya waxa weeye anagu dhex geli mayno, heshiiska dhexdhexaad baan ka nahay bay yidhahdeen. Heshiiska Lughayo lagu qaadanayo hadda waa xuduudda ugu dhowee ma garanaysaa Somaliland la leedahay ma garanaysaa ee Jabuuti waa Lughayade.
Lughaya waa taqaana, waa xagga xeebta, qaybta xeebta weyn. Lughaya ayaa la saxeexay, waxay ku leeyihin dhexdhexaad baan ka noqonayna. Waa Faransiis, waa dhaqan aad bay u dhaqan xun yihiin dadka noocaasaynu leenahay. Jabuuti waa walaalaheena. Dad kale baddaa la qaadanaya, Itoobiyaanka la siinaya 20-ka kilomitir ee bad iyo berriba leh, lee dhexdhexaad baan ka nahay ayaa qof iska ammaanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Kibaa nin wanaagsana? Heshiiska Soomaaliya ee baddii Etoobiya ku qaadatay buu dhexdhexaad ka yahay. Ninkan dhakada weyn le, caloosha weyn leedii sheegaysaa warya saad leedahay nin wanaagsan weyn. Jabuuti wayna caawisay, cartay qabatay, annaga waxba nagama gelin, wax alliya wax naga galay ma jiraan. Samaroonay may maqlaysaa? Adduunka Ilaahay Samaroonna waa asxaabulqubuur weeyaan, waana dad hurdo weyn. Bal baddoodiiba caawa la qaatay, qof leef soo galo ee arrintaa ka hadlay ma jiraan. Ahuun maxaa la yidhi, maxaa la yidhi weyn macnahoodu waxa weeye waxay ka warramayaan wax la yidhi iyo wax noocaas. War baddaadii Lughaya anaa kuu macnaya, dhegeyso. Wallaahida miyaa la qaatay? Wallaahida, wallaahida reerkaa wax ka jilicsan oo ma garanaysaa ka boorashaysan weligee ma arag. Waa reer masaakiina oo beeralaya weyn, waana beeraley, waana aqoontu maxay taraysa? Waa nagala taga aqoontaada iyo abahay. War niyo aqoonta dhegeysta. Wari aqoontu waa inay raganimo ku yeeshaaniyo, aqoontu waa inay xiniintaa lale kaa soo saartaa. Maxay tahay aqoon ma garanaysa jileeca noocaas? Aqoon baad noo sheegaysa. Aqoonta maakhira ma garanaysaa la manfacsanaya? Aqoonta maakhira ayaa lagu shaqaysanaya, aakhira shaqo maba taallaba. Camal baa adduunya la jooga. Qofka adduunyadiisa iyo dadkiisa haddaanu difaacan karayn, caawa waxaa lagu qabtay Hargeysa Samaroon ma taqaanaa? Nimankii Heego buuggu Xasan Sheekh Muumin uu qoray oo laga qaro oo laydha Gaara Bidhaan, haddaa u fiirsada, Heego way ka horeysaa reerkan. Waxay yidhaahdeen caawa ha lagu soo beego Lughayeen magarasaaye la bixiyey 20-ka kilomitir beriga iyo baddaba la siiyey. Maxay yidhaahdeen? Hargeysa xaflad ugu qabteen. Iminkaan arkay xaflad baa lasoo duubay laleeyahay Sheekh magarasa Sheekh Muumin, magarasa ninkii abwaanka ahaa ee magarasa abwaan Sheekh Muumin ee dee Samaroonta ahaa, kiibaa buug laga qoray. Buuggii laga qoray baa dadkii loo sharxaya. Nin wanaagsan buu ahaa magarasa Xasan Sheekh Muumin, gabaygaasuu tiriyey, maansadaasuu lahaa, heesta calanka qaranka Somaliland idinkaas Samaroonay leh. Waxaa kaloo uu sameeyey magaranaysaa nin suugaan badan, suugaanyahana uu ahaa. Wuxuu wax ka qoray magaranaysaa afka Soomaaliga, wuxuu wax ka qoray waxaas. Hargeysa waxa weeye waxaasaa Samaroon waxaa loo jeediyey waxa video kale ayay daawanayaan, video kale ayaa loo shiday Samaroon. Hargeysaana ma garanaysaa xaflad loogu qabtay, qosolka ka dhacay odayaabisa siyaasiyiintoodii. Haddaba wixii siyaasiyiinta u ahaa, qof wal oo siyaasi u ahaaba xafladda Hargeysu joogaa, waanu qoslay, waanu faraxsan. Annagii ma garanaysaa aan lagu deegaanka ulahayn ee aanan deganayna waa annaga saa u qaylinayna. Waada koomay ku jiraan ee waxa weeye Soomaalinimo, Soomaalinimo ay ka sheekeynayaan. War Soomaalinimada baddaada aad ku difaacan laaday maxay ti? War baddaadii Saylac 20 kilomitr iyo 20 kilomitr, 40-kaasaa la bixiyey baan 40 baa la bixiyey, waana la saxeexo, Muuse waa bixiyey. Itoobiyana wax aqoonsi ay bixinaysaa ma jirto. Habartaa aqoonsiga ugey iyo waxaad ma garanaysaa dadka ugu sheekeynaysaan. Waxaanu sheegayaa dadka caadiga ee siyaasiyiinta baan ugula hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa ee dee ma garanaysaa ee dee eliitka iyo political elitekan la hadlaya, xisbiyada mucaaradkan la hadlaya, oo fareen baan la hadlaya. Oo fareenow, waxaad sugtaa ayaanay jirin. Waxa weeye waad arkaysaa in ninkii Muuse uu Etoobiya Xabashida caawa ay meel walba ka dhaantaynayso, ay meel walba ka qoslayaan, baddii lagu wareejiyey, berrigii lagu wareejiyey, khayraadkii ay saa ku qaadanayaan, soona gelayaan dalka, ay soo gelayaan sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Aqoonsigii la sheegaya dadka lagu maaweelinayay masaakiinta ah iyo caruurihii la soo saareeyey iyo dumarkii iyo carruurtii la soo saareeyeyna caawa uu gabal baas u dhacay oo caawa wax alle waxay ku hadlaan aanay garanayn. Anigu Abiy Axmed si fiican baan aqaanaa. Waa nin ma garanaysaay 100 jeer isbedbedelo weyn. Qofkuna hadduu isbedbedelo, qof ma garanaysaay halis buu inagu noqonaya innaga. Waa qof mutalawina oo isbedbedela oo Soomaalida kolba sheeku ula imaataa, kolba ma garanaysaa kuwa taageera ayuu kasoo horjeestaa, kolba qaar buu buqunta gooya, qaar buu u yeedhaa, qaar buu ku shaqaystaa. Waa siyaasi kaadira oo ma garanaysaay kaadir dhaafi weyn. Ninkaas cid inaga celiysana garamayno. Waxaan markaa u baahanay odaygii Muuse ahaa, Muuse Hooley ahaa, waa in dalka laga badbaadiyay. Sidaa Muuse loo xidhay hooleygii Irir Samaale ugu weynaa ee Muqdisho loogu xidhay ee loo haysto in dumar iyo caruur iyo islaam uu lacag ka dhacay, tuuggii weynaa Hooley ahaa Irir Samaali, mar haddii caawa lagu xidhay Muqdisho, innaguna odaygan meesha inoo jooga aynu jiidno, aynu xidhno, ma dheero geyno.
Muuse haddaan Madheero la geyn, heshiisku weli saxiixi kumuu dhicin, laakiin anu waxaan u malaynaya dee in la saxeexay baan u malaynaya. Waxaan dee media laga sheegay laleeyahay uu saxiix horeba u dhacay dee. Itoobiyana aanay magaranaysaa aqoonsi inoo hayn, aqoonsi waxa laynoo hayaana aanay jirin, ma garat? Waana sheekadii sidii Falastiin lagu soo galay ilaa maanta Israa'iil ay u dul joogto. Israa'iil waa arkaysaan, Falastiin dhulka markii hore siro fudud bay ku soo galeen, caqli caqli bay ku soo galeen. Markii dambena waxaabay yidhaahdeenba ya waaba cidda iga kaa dulkicisaba, waaba cidda iga kaa dulkicisaba weeyaan. Sidii baa ilaa hadda Falastiin loo garaacaya. Maalin walba waxa madaafiic iyo maraakiib lagu magaranaysa hub lagu garaacayo, waxaa sabab u ah iyaga ayaa jaanis ka siiyey, soo dhoweeyey, gudaha waddanka soo geliyey. Markii dambena walee dhulow kaama kaco, walee dhulow, walee dhulow kaama kaco baa sheekadii magaranaysa islaantii badda ku safartay markii ay dee doontii la qarqoontay, waqti dambe magaranaysa beriga heshay, maxay tiri? Walee dhulow kaama kaca bay tiri, kaama kaca bay tiri. Marka waxa weeye Itoobiya sidaasay nagaga dhigta caaw. Amxaarigii baan shidayaa, waan gelayaa, bal luuqadda amxaarigaan rabaa inaan Itoobiya inaati libdha ku caayo u turjuma. Ilaa Oromada imika af Soomaaliga way barteen. Maanta waxaan arkayey nin Oromo ah oo inaga arrinteenna ka hadlaya. Oromadii inay meesha joogto soo mooga, TikTok aad bay ugu soo bateen. Nin af Soomaaliga inagaga khatarsan oo magaranaysaa siduu u kala dhigdhigayo, siduu magaranaysaa iskugu dubaridayo af Soomaaliga, siduu dadka hadalka u deeqsiinayo, aad yaabayso. Marka ninkii waraystay waxaa la yidhi waa maxaa, waxa weeye waa Oromo, live TikToka laga soo qabtaa, qolalka ay door ku jooga ama Isaaqa ama magaranaysa waxaa heegadaa dee wadataa, annagu ma wadane ee qolalkaasaa laga soo qabtaa, waaba la dhegeystaa baa la yidhi. Kaasaa la dhegeystaa oo daaqadda laga hebel soo qaba, hebel soo qaba, la soo qabtaayo soo idhahdaa waxa weeye annagu walaalaanay magaranaysa Somaliland, Soomaalidan kale arrinteeda ha ka baxdo, magaranaysa Soomaalidan kale magaranaysa waa cadow, horumarka Somaliland bay diidan yihiin, magaranaysa waa dad aad u xun, annagu magaranaysa Somaliland baan magaranaysa isla dhalanay, saasuu idhahdaa. Wuu beer raxawsanaya moogta. Qaar badan ba waxaa nacsimada run moodaya odhanaya waa runtiisa, Oroma annagu magaranaysa noo dhaanta Soomaali cadow bay nagu tahay, aqoonsi baa laga maraa dadka. Dadkan aan magaranaysa ka soo jeedo anugu aqoonsi haddii loo sheego waxa weeye dabadooda inay iibiyaan ba, wallaahi billahi ma odhan kara arrintaas, laakiin aqoonsi haddii loo sheego wax alliya waxay doonaan bay magaranaysaa ay ku bedelanayeen. Soo maad garan? Aqoonsi, kelmadda aqoonsi oo qura ayaa qiimo weyn oo magaranaysaa aan la goyn karin agtooda ka ah, ma garatay? Caawana mar haddiiba dee Lughayana Etoobiyaan qaatay oo Oroma caawa meeshaa mulkiday oo lagu wareejiyey, si qurux badan baa lagu wareejiyey runtii, si qurux badan oo qiimo leh oo sharaf leh ayaa Itoobiya layidhi toos noo gumaysta, annagu ismaamuli kar mayne, idinka noo taliya, xadhiggayga qabo, xadhiggiisa qabo, cid kale kuma xurmeeyeene. Macnaha